Waxay leedahay marka loogu dhaansha sacabada laga meeray siigada, ereyo macaan oo saasoo kale maraysaa, loo saara kooraha cigalkiina loo suray. Yacni ninka af Soomaaligiisa aad baan u jeclahay. Qaybta dambaan marka aad oga helaa ayada ay leedahay dhulku saacu wada gaaray waanu kala sadroon yahay uu leeyahay. Saacu waa suudda, waxa anaga yidhaahna halkan suud baan dhahnaa. Waa isla roobkii roobraadkii aan ku sheegayo. Dhulku saacu wada gaaray waanu kala sadroon yahay. Waxay tira meel idaha seel u leh, riyahana salool u leh, oo geela saar u leh.
Ha, micnaha waxay ka hadlaysaa xitaa siday wax u cunaan xooluhu, siday wax u cunaan ya saaca uu leeyahay, soola uu leeyahay, saara uu leeyahay ya.
Seeshu waa gocoshada, waa bahal maxaan sugaa bay dhahaanba dadka qaar. Dhibicda markay dhacdo dhaqsay soo baxdaa gocosadu, way dherdheeraataa. Marka idahana aad u jecel, wayna yar dhanaan tahay. Marka waa sida alfahankaygu yahay. Waxay tiri marka meel idaha seel u leh, riyuhuna salool u leh. Saloolku riyuhu waxay sameeyeen luggeeday meel saartan. Markay ridu labada lugood ay geed saarato, way saloolatay geedka. Cowsha iyo rida meelahay iska shabahan waayo. Waa markii sayidka uu lahaa, markuu intuu ariga gabadha ka geeyey la yidhi, ma ari baad gabadha anada ka bixinaysaa, ee uu riyacadka ammaanaya, ee uu yidhi labana raggay ka shabahdaa, labana cawshay ka shabahdaa, labana dumarkay ka shabahdaa, labana geelay ka shabahdaa, laba faraskay ka shabahdaa, laba eygay ka shabahdaa, wax saas ma garat. Riyacadka macnaha wax ciyaar ma aha, garka iyo khurada raggay ka shabahdaa buu yidhi.
Geelana waxaa weeye hasha geel hawdka sare ee hunguriyeystay waxa hoosteeda ku yaal hamigeeda ma siisee waay. Reexa markaan kugu fasiro ya.
Dumarkana labada naas iyo waxay ka shabahdaa buu yidhi iyo boggan laalan. Wuxuu yidhi cawshana waxay ka shabahdaa saloolashada geedaha iyo labada qoob. Wuxuu yidhi faraskana socodka gurdunka ariga markuu socdo riyacadku
Qub qub qub.
Way socotaa rido iyo baydan faraska ay oga egtay ka shabahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi hiraahirka iyo seenta godana eyga ayay ka shabahdaa. Macnaha ariga markuu jeclaysiinayay ee sayid islaan ariga uu ka dhiibay ee lagu xumeeyey. Marka aan usoo noqda arigii riyaha meeshaas saloolka waaye. Geela marka saarsaarku ama geedka dhilowyahanka la yidhaaho geeduhu fuulaa. Marka geelana saar ule buu yidhi. Marka waxay tiri dhulku saac wada gaaray waana kala sadroon yahay, meel idaha seel ule, riyahana salool ule, oo geela saar ule, biyuhuna susumayaan oo saawo saawo iyo saxar cudur lahayn oo salka looga degay nabad, oo saraarta dixid iyo siman tahay dareemadu, oo sabiga caanihii lagu siiyey golihii, oo habluhuna sibraar iyo dhiila saabka loo talay sinta bidix ku qaadeen. Yacni waad dareemi kartaa waxaas.
Waa barwaaqo Ilaahay.
Waan iska sheeganaa.
Allaha noo kas.
Waan iska sheeganaynaa.
Allaha noo kaso. Waxa weeye sheekadaasaan kaa dhex gelayaaye, hadda ka horaa nin waxaa jiray qabiil oo aabbihii jacaylka la dhihi jirayoo inaad taqaanin kale mooye, Abwaan Maxamed Cali Kaariyaa la dhihi jiray, Ilahu naxariistee.
Si fiican.
Aniguna wuxuu ahaa abwaankayga ama macalinkaygii uu ahaa aan habka dhigaalka aan ka fahmay sugaanta, habdhigaalka sugaanta iyo hees maalmeedka iyo hees howleedka iyo godadka ay ka baxdo, ama tix ama gabay ama tiraab siday uun u kala yihiin iyo weeraha iyo isqaadashadooda, ninkii aan ka barto u ahaa habdhigaalka iyo juqraafiga iyo sayniska soo uga sheekaynayo.
Waa arag heesaha samaysan arag abwaan oo aad u culus, maasha Allah.
Marka waxaan weydiiyey su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyaan ku yidhi maanta. Markaasuu qoslay, saaxiibana waa ahay, Nairobiyaan joognaa. Wuxuu yidhi iweydii. Waxaan ku yidhi Cabdullaahi Sangub, Maxamed Cabdullaahi Sangub cirkuu degay, Xasan Xaaji Cabdullaahi Xasan Ganayna dhulkuu degay, Maxamed Cali Kaari halkee degan yahay? Uu qoslay, intuu ii qoslay uu yidhi Kaari meeshuu degan yahay miyaad garan weyse? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi aniguna qalbigaan degay, qalbiga intaa jacayl baan rushaynaya. Waxay ahayd wax cajiiba oo taariikha oona weligay ilooyin. Markaan leeyahay cirkuu degay, waxaa laga wadaa Sangub hees kasta uu tiriyo wuu xidigayaa, xidigaha iyo bisha iyo cirka iyo roobka iyo waxaasuu ka sheekeeyaa. Xasan Ganayna hees kasta uu tiriyo dhulka iyo geedaha iyo xididada iyo maxaaga iyo bii'ada waxaasuu ka sheekeeyaa maantaasoo dhan.
Aad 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 iyo aad aad iyo
Dhulkuu ka sheekeynaya. Maxamed Cali Kaarina hees kasta uu tiriyo ya
Jacayl.
Haa, baadidii ayaa maqashay loo erkanayo abaadiroo soo aruuray caashaqa, lug baan faras ku daba liicayaa leexa ee qarisee.
Hees reaction aad ka bixisay oo turjunta arkaya oo anigu aan aad u jeclaa oo qaybta dambe, adduunyadan galgaladke gaafaha nafsigu wado, rag baa goob xun weligii gabagaba fariistay, inkastoo lagado laga gacan sareeya. Heestaas anigu niyo waan jeclaan jiray oo waa aan darawal ahaa oo aan geli jiray safar aad u dheer baan dhegeysan jiray. Waxaan u fahmi jiray araajada iyo gaarida in laga hadlaayo, waayo wuxuu leeyahay ninka ragga, yacni 100, Daahir, adoo ciidan wadato 100 ragga lagaa dilay waad ka soo kaban kartaa oo xinjirtii iyo dhiiggii aad dhex fadhida waad ka soo kaban kartaa, laakiin naagta araajada gurigeeda ninka ragga ah kama soo kabta. Wuxuu leeyahay marka rag baa goob xun weligii gabagaba fariistee, gaariya ninka haa, wuxuu yidhi gamci maayo ruuxii goob awoodi seexda. Awoodigu waa bahal markuu baadiyaha miiga ku xaaro meel, waxaan dhihi jirnay waa la maraa qofka oo jin baa degan, waan ka wareegan jirnay, shaydaanka iska naar jirnay. Macnaha naagta araajada gurigeeda goob awoodi buu ku tilmaamay. Marka waxaad ku garan inuu araajo ka hadlaayo. Gabi maayo ruuxii goob awoodi seexday markuu yidhi, wuxuu yidhi gaariyo ninkeeda iyo gayaan jecel gogoshood yaqaana. Macnaha yani gaarinimada meeshaas yaan la aada anigu.
Marka Abwaan Maxamed Cali Kaari wuxuu ahay bad buu ahaa oo waxaa jirta hees la yidhaahdo "Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshada waa kaababanayo bastay weeye, cudurka waygu sii ballaadhe, boholyo ma daaye."
Aad iyo aad.
Markaasuu u wada wuxuu leeyahay haddii aanan balaayey yah, haddii aanan balaayey ngayga kaageline, bisinkana xijaaburane, bidhaantay aweydiida. Markaasuu bismillaahi araxmaan raxiim uu leeyahay. Sheekadaasi horta sheeko jacaylay ahayd, laakiin aniga waxaan fiiriyaa siiqooyinka wuxuu dhigo. Marbu wuxuu leeyahay suu sheekada u wado uu leeyahay webigii biyoganaanaan ku butaaci lahaa iyo halkaasaan kala dhici lahaa. Wuxuu leeyahay cashaqu badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howla badantee, buuri aanan kaa korine, badweyn kaala tillaabine, ama buureeqadii beri nabigu fuusha badisaye qaad odhan badisaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iqaad odhan. Marka ninka aabihii jaceylku ahaa. Marka waxaan seganaynaa, waxaan leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo Sangubna, Allah u naxariisto Maxamed Cali, Allah u naxariisto. Soomaali waxaa ka soo baxay aftahano, hal abuuro, suugaanta ku qatar. Waxaan rajaynayaa sidaas hadda aan kadis kaaga dhigay oo kale dad badan u weydiin doonaa waxyaaba saasoo dhaqanka ah. Ujeedkuna ma ahan wax kale, waxa weeye waxaynu fiirinaynaa maxaan dhaxal uga tegaynaa oo inaga baranayaan mataqaanaa ubadka Soomaaliyeed, jiilka midka ku dhasha Maraykanka iyo kan Australia jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan Afrikada, muxuu annaga iyo kan Carbaha jooga ee luqadaha kale ku hadlaya, lahjadaha kale ku hadlaya, annagu maxay naga baranayaan? Waxa weeye maanta aniga hadda waxaan bilaabaa barnaamijyo musalsala oo qisooyinka diinta ku saabsan. Sababta waxay tahay wax kale maaha inaan sheekh ah ma aha, laakiin waxaan arkay dhalinyaradii ama jiilkii ninka sheekha ma dhegaysanayaan, marka soo goos dhaafinayaan an. Laakiin markaan qaab comedy ama qisooyin ah ama mucjisooyin ama taxliil aan u sameeyo, gabadha iyo wiilka telefoonka wata Daahir baa ka hadlaya leeyihin, waxaan soo fani way dhegaysanayaan. Marka halkaas waxaa usoo dhex bixi doonta waxyaaba suugaantana saasoo kale rabnaa inaan dadkii halxidhaalaha ku barno.
Aad iyo aad bulshada saameyn badan baad ku leedahay, saameyn aad ku leedahay.
Tusaale ahaan
Hidaha iyo dhaqanka iyo luuqadaba u heli, Daahiro.
Tusaale ahaan, abwaan ka bax, waxaan arkay gabdho Soomaaliya oo fanaaniin u badan oo weriyaal u badan waxay samaysanayaan cijiyo. Dee horta diinta waa lagu sheegay cijiyo. Qofka muslimka waa inuu labo ku dadaalaa. Qofka muslimka ahi waa inuu laba arrimood ku dadaalaa. Qofka muslimka waa inuu cijihiis ka jiraa, timaha hoose bisqinta loo yaqaan ama shuunkana waa isku xiiraa qofka muslimka ah. Haddii kale salaadiisa waxba kama jiraan diiniyan. Marka hadalka waa kugu soo celinaya, telefonkaa go'ayay. Qofka muslimka ah waa ti la yidhi cijiyaha waa inuu iska jaraa.
Cidiya artificial ay samaysanayaan baad maraysay.
Hadday gabadhii cijiye artificial ay samaysatay, waxayna ka soo aragtay naag jinka caabudda. Sideedaba cijiyahan shaydaankana wuu harsadaa, jinkana waa lagu caabudaa. Waxyaabaha jinka uu jecel yahay weeye oo jinku cijiya dhadheer buu leeyahay. Marka naag jinka caabudo ama
Waxaan dhihi jirnay shaydaanka harsadaa baan dhihi jirnay.
Shaydaanka wuu harsadaa. Dee waa la yidhi gabadh qofka bisqinka iska xiiro, cijiyahana ha jira qofka muslimka, haddii kale salaadiisuba ansax ma aha, soo maa? Marka Gabadhan waxay aragtay naaga TV-ga caalamka ka daawatay Oo cijiya dhadheer samaystay, naag shaydaamad ah oo bes gabadhii Soomaaliyeed ama tii Carbeed cijiya dhaadheer bay samaysatay.
Sax sax.
Kadib waxaa dhacaya marka gabadhii markay rabto inay wax taabato, telefoonka xitaa kuma taaban karto, waxba iskagama furi karto, saasay leedahay.
Aad iyo aad.
Markaan waxaas weydiiyey gabadhaanay, gabadhaan waalatay, Gabadhaan waalatay, seed kaadida isaga dhaqi marka, isaxarada see isaga dhaqaysaa, see u dahaaro qaadanaysaa gabadhaanay, see wejiga u dhaqanaysaa haddii cijiyahaagu saas yihiin?
Taabanaya.
Gabadhaanay, maxaa kuu sugnaaday? Sixirkaa u jirtaa halis in lagu sixiro, shaydaan baa ku harsanaysaa, la'aan baa kugu dhacday, jinka kuwa caabudaad ka mid noqotay, mana taqaaniin. Waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed aan uga yaabo waayo. Waxaa kaloo dhacday, waxaa jira timaha maaragtay oo sidaan ragga ay tay ay kalarka marsadaan, qaybtan kalarka dhigayaan, waa is afgarasho u gaara kuwa laga roonayaasha loo yaqaano.
Si fiican.
Ya mana yaqaano.
Niman.
Ha, inuu saas markay tahay ay is afgarasho u gaara ay tahay laga roonayaal ma fahamsana. Maaragtay rag xirana, maaragtay, weli xirto surwaal ku dhegan oo lugaha inta u joogo oo ku dhegan oo xubintii sarinka soo saaraya oo saa ugu dhegan, kadibna boorso yar inta gashta, maaragta. Waa dhaqan u gaara oo baaqa isku afkartaan laga roonayaasha wey. Haddana wiilka Soomaaliyeed ma fahamsanee, waxaasuu TV-ga arkaa, markii waa soo xiranaya. Ma aragtay dad saas dhahaayo, dad saas dhaha, ma aragtay?